Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa, iyadoona la sheegay muwaadinkaasi inay dileen dhalinyaro kale oo Soomaali ah. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray wariyaheena wadanka South Africa, Cabdulaahi Yariiso.
Wuxuu ahaa toddobaad dhacdooyin xanuun badan ay martigeliyeen Soomaalida ku sugan dalkani Koonfur Afrika. Inta badan wariyaasha waxay soo gudbin jireen dilal Soomaalida loogu geysta dalkani South Africa, laakiinse hadda xaalku sidii hore ka duwan. Habeennimadii xalay ahayd markii bartamaha xaafadda Soomaalida u badan tahay Mayfair ee magaalada Johannesburg lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Dilka muwaadinkan ayaa ka dambeysay dhalinyaro kale oo Soomaali ah, kuwa uu la sheegay inay ku hubaysnaayeen bistoolado. Markii dilka ay geysteen iskaga baxay goobta. Ilaa haatana lama oga sababta rasmiga ee dilka muwaadinkaasi Soomaaliga ay ka dambeysay. Dhanka kale, bilowga toddobaadkan ayay ahayd markii Deeqa Yariisay, Allah u naxariistay, saygeedii hore uu ku dilay ilinkii hore hoyga ay ka degan tahay magaalada Pretoria ee caasimada dalkani Koonfur Afrika. Dilka Deeqa ayaa loo sababeynayaa inuu ka dambeeyey maseer, kadib markii Xasan Maxamuud Macalin oo ahaa gacan ku-dhiiglihii dalka geystay, aana saygii hore Deeqa Yariise, uu magaalada ka maqlay warar sheegaya in goordhow la guursan doono Deeqa, taasina ay sababtay inuu Deeqa dilo, asna isdilo. Ma ahan markii ugu horreysay Soomaali isku disha dalkani Koonfur Afrika, waxaana dhacdooyinkan ay ka mid noqonayaan dhacdooyin badan oo Soomaali isku geysatay dalkani Koonfur Afrikana ka dhacay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.